Waxaan haynaa jidkii.
Wanaagiyo horumarko warbaahin, warbaahin.
Tisqaadaho wadanka, wadanka wada gaadhayo.
Wada gaadhayo bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Waxaan leenahay gobolka Sool waa nabadgeliyo, wax dhibaato ah oo hadda ka taagan haba yaraatee ma jirto. Waxaa mahaddaana iskale Ilaahay Raxmaanka ah. Guud ahaan gobolku waa rooban yahay, raxmaadkii guuga Ilaahay waa ku shubay, xoolaha iyo dadkuna waa caafimaad qabaan. Waxaan leenahay deegaanka Tukaraqeed oo ajiidda hore ee beryahan dhibaatooyinka ay ka jiraan ama colaadu ka socotay, ciidamada qaranka iyo maamul goboleedka Soomaalida Puntlandna way degan tahay. Shantii casho ugu dambeysay wax dhibaataa kama jiraan, ciidamadana fadhiismadoodu way ku sugan yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciidamada amniga. Waxaan gaar ugu mahadnaqayaa ciidamada amniga ee gobolka Sool, qeybta ciidanka booliska iyo hadday tahay laamaha kale amniga ka howlgalaba, sida wacan ee uga howlgelayaan amniga gobolka iyo ka degmada. Suurtagal way dhici kartaa in mararka qaarkood wax ka dhacaan, ma oran karno waxba kama dhacaan, laakiin waa suurtagal oo dee magaalooyinka kale iyo dowladaha kale adduunka ee casriga ee tiknolojiyada iyo dhaqaalaha iyo dowladnimada iyo dimuqraadiyadda ku faanaba wax waa ka dhacaan dalalkooda oo lama oran karo maxay u dhacayaan. Laakiin wixii dhaca in la buunbuuniyo oo waxaan jirin laga sheego waa min subxaan Allah. Ilaahay u noqda oo ka daaya kicinta iyo mushkiladda aad ku haysaan ummadda degan ee dunahooda ka shaqaysanaya. Ma fiicna inaynu magaaladeennii waxaan jira aanu ka sheegno, sumcad ahaan iyo dad ahaan iyo gobol ahaanba inaga waxna yeelaysaa. Shakhsiyaadka iyagu caanka ka noqday baraha bulshada ee beenta cad ee nabadgelyada gobolka wax u dhimasa.
Waxaan haynaa jidkii.
Wanaagiyo horumarko warbaahin, warbaahin.
Tisqaadaho wadanka, wadanka wada gaadhayo.
Wada gaadhayo bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada kawarmado waxbaa la qabtee waxara.
Waxaan haynaa jidkii.
Wanaagiyo horumarko warbaahin, warbaahin.
Tisqaadaho wadanka, wadanka wada gaadhayo.
Wada gaadhayo bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada kawarmado waxbaa la qabtee waxara.
Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Inoo dhismiyo meel wacan qaar maraya oo.
Meel wacan, wacan, wacan.
Qaar maraya oo bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada kawarmado waxbaa la qabtee waxara.
Dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Inoo dhismiyo meel wacan qaar maraya oo.
Meel wacan wacan wacan.
Qaar maraya oo bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada ka warmago waxbaa la qabtee waxara.
Dhaqaaluhu weydayo waxsiga kaga soo kabtiyo waxbarashaday bilaash dhallaanku ku wada hele, waxbarashaday bilaash dhallaanku
Kuwadaaye bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada ka warmago waxbaa la qabtee waxara.
10kii sane lasoo dhaafay runtii wuxuu ahaa ganacsigu mid aada u hooseeya hadduu noqdo dhanka waxsoosaarka magaalada iyo dhanka meheradaha ganacsiga ee kala duwan. Laakiin waxaad moodaa 4tii sano u dambeysay ganacsigu inuu ahaa mid aad u koray oo si xawliya macnaha magaalada uga soconayo. Faras magaalada la hagaajiyey, lagu soo kordhiyey subermarkado, meherada waaweyn, iyadoo magaalada faras magaaladu uu camiran yahay. Runtiina bulshada gobolka Sool ay u istaageen arrintaas sidii ay u gaari lahaayeen gobollada deriska la ah, iyadoo taa ay uga mahadnaqayaan ama dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Dowladihii Soomaaliya intii ay jireen ama Puntland jirtay, cid ku faani karta oo odhan karta waxbaanu ka qabannay muuqda gobolka Sool ma jirto, aan ahayn xukuumadda Somaliland.
Madaxweynuhu wuxuu ku ammaanan yahay ama lagu xusi karaa waxyaabo badan oo dadka indhahoodu qabanayaan oon layska indhatiri karo, ay ka mid tahay inuu dhallinyarada gobolka aada u shaqaalaysiiyey. Weliba marka loo yimaado xagga dowladaha oo kale, xagga NGO-yada oo kale, marka gobolka la joogo dhalinyar badan baa ka shaqeysa, ilaa maayarka hadduu noqdo, ilaa gudoomiyaha duuqa, wuxuuba waxay kasoo jeedaan gobolkadaasina. Waa horumar aada u ballaaran uu madaxweynuhu ina gaarsiiyey, aad buu noogu mahadsan yahay.
Waxaan haynaa jidkii.
Wanaagiyo horumarko warbaahin warbaahin.
Tisqaadaho wadanka wadanka wada gaadhayo.
Wada gaadhayo bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmadaho.
Waxaa maanta noo soo xidhmay oo maalin Khamiisa waannu ku sugannahay caasimadda gobolka Sool, Laascaanood, garoonka Cabdi Bile Cabdi, orodkii muddada soo socday ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, iyadoo kaashanaysa maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo laama amnigaba. Sidaad arkayseen ama arki doontaan, aad ka arki doontaan tiifiyada haddii Ilaha yidhaahdo, maanta waxaa inoo soo afmeermay orodkii aynu muddada suganay oo ahaa 800 mitir iyo 400 mitir. Waxaa garbahayga taagan raggii ka qayb galay tartankan, ama ha ku guulaysteen ama yaanu ku guulaysan, ayaa tahay ciyaaryahanadii dhallinyarada ahaa.
Waxaan haynaa jidkii.
Wanaagiyo horumarko warbaahin warbaahin.
Tisqaadaho wadanka wadanka wada gaadhayo.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Mahad dhammaanteed waxaa iskale Ilaahay. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, Ilaahay inoo fududeeyey inaynu maanta waddadan 4ta kilomitira ee magaalada ka gudbaysa aynu dhagax dhigno. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca guddida horumarinta, magaca kambeniga helay shirkaddan dhismaha laamiga ee Shire Company, waxaan ballan qaadaynaa Shire Company haddaan nahay in aanu sida ugu wanaagsan ee ugu suurtagalsan inaannu u dhisno waddada haddii Ilahaydan ka dhigo. Sidoo kale guddida horumarinta haddaanu nahay waxaan ballan qaadaynaa wixii nalooga baahdo ee guddi ahaana inaannu iyadana gacan ka geysanno haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Dadkana waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaalaa In ay dee gacan ka geystaan sida maayarkuba u sheegay, oo wax inaga wada dhexeeya waa dan guud oo ummadda ka dhexaysa. Magaalooyin cusub baa samaysmi doona, suuqyo cusub baa inoo samaysmi doona, waa horumar soo kordhay. Waxaynu ku dhiiran doonaa markaa waddooyin aan kambani inoo samayn hay-ado oo aynu inagu dhisanno inaynu samaysanno haddii Ilaahay ka dhigo, oo aynu isku darsanno shilimada aynu haysanno, insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu inoo fududeeyo dhismaha waddada iyo kuwo kaleba haddii Ilahay ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.